Warkii caalamka qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol oo magaalada Buuhoodle xarun ka furtay. Maxay tahay maamulka Hirshabeelle sababta ay u joojiyeen banaanbixii ka dhacayay magaalada Beledweyne? Nin Soomaaliya oo loo magacaabay afhayeenka dowladda Itoobiya. Qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo gebi ahaanba diiday xabajoojinta ay Masar soo gudbisay ee dalka Libiya. Waa 10-ka bisha Juun sanadka 2020-ka. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabanay, xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa maanta waxa uu xarun cusub ka furtay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, kadib markii xadhigga ay ka jareen mas-uuliyiin ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxgarad iyo weliba culimo iyo weliba dad badan ayaa iskugu yimid xarunta xalfadaasi ka dhacday magaalada Buuhoodle maanta, iyo weliba mas-uuliyiin la sheegay inay ka tirsan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaana maanta halkaasi xalfada weyn lagu qabtay ay sheegeen dadkanu inay taageersan yihiin xisbigaasi, waxayna intaasi ku dareen inay ka qaybgeli doonaan ama ay u codeyn doonaan dadkii halkaasi iskugu yimid xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbigan oo in dhoweyd ama dhoweyd laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa waxa uu noqonaya xisbigii horeeyey ee magaalada Buuhoodle ka furta xarun, magaaladaasoo ay alaaba Somaliland iyo Puntland midba uu sheegay inay gacanta ku hayaan. Laakiin magaalada Buuhoodle waxaa xusi mudan in ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Maxay ay tahay sababta maanta looga joojiyey banaanbaxa ka dhici rabay magaalada Beledweyne? War ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada gobolka Hiiraan waa Cali Dhuux Mahadalle, ayaa waxa uu sheegay in ay diidan yihiin banaanbaxaasi oo aan loo soo sheegin. Waxayna intaasi ku dareen in ciddii isku dayda in banaanbax aan sharciyeysnayn oo ka dhaca magaalada Beledweyne sharciga la tiirsan doonaan. Mahadalle ayaa waxa uu sheegay in ciddii lagu qabto iyagoo falal amni darre ka wada ama banaanbax foodaa ka wada inaysan u dulqaadan doonin. Waxa uuna sheegay banaanbaxaasu inuu ahaa mid siyaasadeysan oo dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay. Nin Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay afhayeenka dowladda Itoobiya. Ninkan oo lagu magacaabo Aadan Ibraahin ayaa waxaa loo magacaabay afhayeenka guud ee dowladda Itoobiya. Aadan Ibraahin oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo afhayeenka dowladda Itoobiya, waxaana uu noqonayaa ninkii ugu horeeyay ee Soomaaliya abid u noqda dowladda Itoobiya afhayeen. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo sheegtay in aysan taageerayn waxba joojinta ay Masar ku dhawaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Wafadlot ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuusan aqoonsanayn xabajoojintaasi ay dowladda Masar iyo Imaaraadku ku baaqeen. Waxa ayna sheegeen in dowladda Turkiga xabajoojintaasi ayna u aqoonsabayn, ayna taageeri doonto dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda oo sii hadlayay waxa uu sheegay in kadib markii looga adkaaday dagaal oogaha mayalka adag ee dalka Libiya Khalifa Xaftar, ay Masar doonayso inay jahwareeriso waswaso halka u dhigay. Waxa uu intaasi ku dartay dowladda Turkigu in ay taageersan tahay dowladdaasi, waxayna sheegtay in ay sii wadi doonto howlaha militari ay ku wado Khalifa Xaftar oo qaybo ka mid ah dalkaasi Libiya haysta dagaala ka wada. Dowladda ayaa Turkiga ayaa sidoo kale ku eedeysay dowladda Masar iyo Imaaraadku inay ka wadaan qasdalka Libiya, waxayna sheegtay in dowladda caalamku aqoonsan yahay ay sii taageeri doonto ama ay sii wadi doonto. Guud ahaan warkii caalamka, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ayaad kala socoteen Abshir Show, waa naga intaa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.